Daawade, saddex saddex way necab yihiin. Haddii adigu aa ku jirto saddexdan qof ee saddexdan qof kala necab, Ilaahay ha kaa saaro, waa kaaga ducaynaynaa billi caleyk. Haddii ay taa marka ugu horeyso soo boqoto, waxaa kaa codsananaa inaad page-kan oo follow garayso, asxaabtii hore nool joogtana muuqaalka like-ta iyo share-tu way socodsiiyaan, yaan kaga wada hadlin billi caleyk. Soo dhowo mar kaleeto. Saddex saddex way necab yihiin. Saddexdan qof oo kale way necab yihiin. Inaadan ku jirin ayaa rajaynaya. Kow, baqiilku qof barya wuu necab yahay. Qofka baqiilka ah ee aanan ogolayn inuu wax dhiibo, ee necab inuu haddii Ilaahay ku idmahayo lacagtiisa uu qof ama sadaqeeyo ama dhiibo, qof barya wuu necab yahay. Oo dadka dawarsada oo haddii Ilaahay ku idmahayo tabaalaysan, haddii la dhihi lahaa adduunka ma laga dhammeeyaa, wuxuu dhihi lahaa haa, ha laga dhameeyo gebigoodba adduunka ha laga dhameeyo, saas buu dhihi lahaa. Oo bilxaqiiqa aan ku yiri kaftan lahayn. Qof markuu arko qof dawarsanaya ku yidhaahdo fiir inta feeruhu leegyihiin, maa shaqaysto, maa hadiyeelo. War waxaa jira duruuf aadan ogeyn oo qofkaa inay haysta laga yaabo. Waxaa laga yaabaa qofkan inuu murqihiisu waaweyn yihiin, inuu jirkiisu weyn yahay, korkiisu qurxan yahay, laakiin waxaa jiri kara duruufo aan uusan awoodeynin inuu tusaale xamaasho, uusan aqoonna lahayn oo ama xafiis ku fadhiisto ama shaqo caadiyo fudud ku qabsado. Tusaale, waxaa jira dad dhabarka, caloosha waxaas qaliima uga jiraan, aana awoodin inuu shaqo fudud qabsado, sida inuu tusaale meel xafiis ka shaqeeyo, inuu un wax fudud qabto ay shaqadiisa hore ahayd inuu xamaasho awoodi karin. Marka ha la yaabin adigu oo ha dhihin qofkani muxuu u shaqaysan waayey. Bal horta weydii, maxaa xataa kugu kalifay inaad yacni aad dawarsato? Bal dheh. Haddii ay yacni damac iyo hunguriraadis un ka tahay, ka waani. Haddii ay dan ka tahana, ka caawi. Haddii marka aad aragtid qof dhahaya maa shaqaysto, maxaa qofkani waxa weeye waa baqiil, wuuna neceb yahay qof barya. Marka Ilaahay kaama dhigo baqiil neceb qofka barya oo dadka aan saacidin. Tan labaad waxa ay tahay, tuugguna wuu neceb yahay qof baahan, oo qofka tuugga ah ee dadka dhaca ma jecla qof baahan. Tusaale, waxaa jira dad dadka dhaca oo tuuga ah. Waxaa jira internetka wax ku dhacaan, qorayay wax ku dhacaan, guryahay u dhacaan, intaasba way dhacaan. Marka kan internetka wax ku dhaca ma jecla qof akoonkiisu faaruq yahay oo intuu jabsado oo wax ka waayo. Kan qoraga wataa markuu jidka yimaado qof aan waxaysan ma jecla, oo tusaale ugu yaraan taleefon xataa wadan ma jecla. Haddii Ilaahay ku idmahayo, kan guryaha u dhacana guri baahan oo xataa raashin oolin inuu ku dhaco ma jecla. Marka tuuggu qofka baahan ma jecla, oo waxaa laga yaabaa haddii tuug ka hor yimaado qora wata, aad niicle iyo taleefon yarihiisa ama u taagto tiraahdo niyo kanaa wata, waxaa laga yaabaa inuu kugu daqro. Marka tuuggu ma jecla qof baahan ama jeeb maran oo waxba wadan. Tan saddexaad waxay tahay, beenlowgu ma jecla qof baraarugsan. Qofka beenlowga ah ee beenta sheega oo waxyaalaha beenta dadka wax uga qaata ma jecla qof baraarugsan oo update ah oo ogsoon waxa uu sheegayo oo hadba ku qabanaya war waxaas saas maahayn, ord nagala tag. Marka beenlowguna ma jecla qofka baraarugsan oo wax og, yacnii qof bulsho oo aqoon leh ma jecla, waayo dadka beenta iyo propagandada wax ku qaataa badanaa waxa ay fiirsadaan dadka jaahiliinta. Saddexdaasba bulshada dhibaatay ku yihiin, oo kan baqiilka ah xoolo kastoo haysto bulshadii ma caawinayo, oo musiibooyinka iyo dhibaatooyinka dhaca kama qayb qaadanayo haddii Ilaahay ku idmaayo. Kan tuuggaahi maba rabo qof baahan, oo wuxuu rabaa wax uu dhaco dad oo hantidooda faaruujiyo oo bulshada iyo dalka iyo dadka dhibaato ku yahay. Kan saddexaadna waa beenlow, ma rabo qof baraarugsan oo aqoon leh, oo jahligu iyo waxa inuu bato ayuu rabaa si uu dadka u dhaco. Waa Sharlaawo idin leh, xigmaddu ha noolaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.